أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: Kitaabu lashribati, cabitaanadii kitaabkoodii weeye. Waxaan ku soo jirnay Sunanu Nasaa, kitaabka Sunanu Nasaa-i la yidhaahdo awaakhirtiisiyaan maraynaa. Mar hadduu Kitaabul Ashribati soo gaaray, waa dhammaad agteeda. Baabu taxriimi alkhamri. Hadaa midkani baabu taxriimi alkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa baabkiisii weeye. Sharaabka xaraamta ayuu sheikhu u hormariyey, khamriguna ugu soo hormariyey dhibka uu leeyahay dartii. Alkhamru ummulkhabaa'ith, inta xun oo dhan ayay hooyo u tahay khamradu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka nasahnaay wa tacaala sarreeye: Yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru qamaarka iyo wal ansaabu sanamyaasha iyo wal aslaamu aslaamta faalka iyo waxa lamidka ahi, rijsun rijsi weeye, waa wax qurunoo xun, kaasoo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ah, ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu ku rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa caraad isu carootaan, filkhamri bisababi alkhamri khamriga sababkii, iyo walmaysiri qamaarka sababkiisa, wayasudakum markaasna uu idinka manciyo can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa xaggiisa, wa cani salaati iyo salaada xaggeeda, ee fahal antum adinku ma tihiin muntahuuna kuwa ka haraya. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo hormariyey ayaa Ilaahay ku xusay khamriga iyo maysarka iyo ansaabta iyo aslaamta. Afar shay weeye oo afartoodaba lagu tilmaamay inay camalu shaydaan yihiin. Khamriga ugu horeeya, isagaa Ilaahay usoo hormariyey. Turubka waxaa ku xiga bahalka la yidhaahdo qamaarka, waxaa ku xiga sanamka, waxaa ku xiga aslaamta. Aslaamtu waxa weeye waa faalka waxa la yidhaahdo kaloo waxay samey jireen qidaax bahalla la yidhaahday isu keenayaan. Mid waxaa ku qoran laa tafcal, ha samayn, midna waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran quflun. Sidaasay ahaayeen. Marka ay rabaan inay safraan ama ay ficil sameeyaan baa aqdaaxdaasay maaragtay istiqsaam ku samaynayaan. Marka hadday u soo baxdo ifcal, wuxuu leeyahay waa ii khayr, waxaana waan samaynaya. Haddii ay u soo baxdo laa tafcal midkay ku qoran tahayna, waa ka joogsanayaa waxaas uu samaynayo. Quflun midkay tahay hadday u soo baxana, waa ku celinayaa ilaa labadii kale mid uga soo baxo. Waxaasay marka ay samaysan jireenoo waa waxa faalka la yidhaahdo yaa macnuhu noqonaya. Marka afartooduba waa rijsun min camali shaydaani buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka baabka waxay uga xidhan tahay iyo tarjamada inama alkhamrudaas, oo khamrigu inuu camal shaydaan yahay oo uusan ahayn wax wanaagsan ee wax xun uu yahay yaa lagu muujinayaa halkan. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, waxaan leeyahay akhbaranaa, waxaa noo waramay Abubakar Axmed ibnu Muxamed ibni Isxaaq Assunni. Sheekhani waa tilmiidkii saaxibulmusanaf, sheekha kitaabka alifay xerowgiisa weeye, waa sheekha kitaabkao dhan ka wariyey Imaamu Nasaa'i. Marka talaamiiddiisii yaa midkood wuxuu leeyahay akhbaranaa, waxaa noo waramay Abubakar Axmed ibnu Muxamed ibni Isxaaq Asunni, qiraa'atan calayhi, akhri dushiisa lagu akhrinayay you noogu waramay, fii beytihi, xaal uu yahay gurigiisa dhexdiisa.
Qaala wuxuu yidhi sheekhan Ibnu Sunni la yidhaahdaa, amba'anaa waxaa noo waramay alimaamu imaamkii Abuu Cabdiraxmaani ah, waa musanifka Axmed Ibnu Shucayb ah Annasaa'iyu ee magaalada Nasa la yidhaha loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala. Qaal wuxuu yidhi imaamu Nasaa'i, amba'anaa Abu Daawuud qaala xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa qaala amba'anaa Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Maysarata can Cumara radia allaahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi, lamaa nasala markuu soo degay taxriimulkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa, qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, qaaladaas hore waxay noqonaysaa Abuu Maysarata qowlkiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi Abuu Maysara, lamaa nasala taxriimu lkhamri qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, allaahuma alehayo bayin lanaa, noo cadday, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa, bayaanan caddayn kaasoo shaafiyan nacaafiya. Fanasalat ilaayatu, markaasay aayaddii soo degtay, allatii aayaddii fi lbaqara, suuratu lbaqara aayaddii dhexdeeda ahayd yaa soo degtay. Waayahay, aayaddaasaa soo degtay. Faduciya Cumaru, markaasaa Sayid Cumar loo yeeray radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Aayaddaas yasaluunaka can ilkhamri waalmaysir, sax weeye. Inuu qabtay in kalaan fiirinaye ishaydu kuma dhicin. Waa aayaddaas aayadda soo degtay. Fanasalat ilaayatu allatii fi lbaqara, suurat lbaqara ku jirta. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo qamaarka. Qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, aayaddaasaa soo degtay. Faduciya, markaasaa loo yeeray Cumaru, Sayid Cumar. Faquri'at, aayaddii baa lagu akhriyey, calayhi, Sayid Cumar korkiisa. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, allaahumma yaa Allaahu ilaahayow, bayin lanaa, noo cadday, bayaanan caddayn kaasoo shaafiyan haddana nacaafiya. Fanasalad waxaa soo degtay alaayatu allatii aayaddii fi nisaa, suuratu nisaa ku jirtay. Waatan: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada, walxaal antum idinkuna sukaara ah kuwa sarqansan aad tihiin oo cabsan. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa munaadii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama kiisa nidaynaya oo dadka ogeysiinaya, idaa waqtigii aqaama munaadigu uu aqimo asalaata salaadu wuxuu ahaa naada inuu ku nideeyo, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata walxaal antum idinkuna sukaraa kuwa sarqaansanaa tihiin. Faduciya Cumaru, Sayd Cumara loo yeeray. Faquri'at, aayaddii baa lagu akhriyey suuratu nisaa calayhi korkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi markii saddexaad, allaahuma yaa Allaahu ilaahayow, bayin lanaa noo cadday, fi lkhamri khamriga dhexdiisa, bayaanan caddaynkaasoo shaafiyan wax caafiya. Fanasalat ilaayatu, aayaddii baa soo degtay, allatii aayaddii filmaa'idati, suurat lmaa'ida dhexdeeda ahayd. Waa aayadda maaragtay tarjamada uu ku hoos xusay sheekhu. Faduciya Cumaru, Sayd Cumara loo yeeray. Faquri'at, aayaddii baa lagu akhriyey aayatulmaa'ida calayhi korkiisa. Falamaa balaqa, markii uu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam oo aayaddii uu ku akhrinayo, fahal antum muntahuuna, fahal antum idinku ma tihiin muntahuna kuwa ka haraya. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, intahaynaa, intahaynaa, waan ka harnay rasuulka Ilaahay, waan ka harnay inaan su-aal kale aan haddana kusii weydiino noo cadday aan ku yacni waa caafimaadnay weeye. Marka sidaasaa xukumkii khamriga lagu saleeyey inuu xaraam yahay oo maaragtay sharciga islaamka dhexdiisa uusan ku bannaanayn, camal shaydaanna uu yahay, salaad iyo keyrkeedna uusan kala lahayn. Dikru sharaabi aladii uhriiqa bitaxriimi alkhamri. Hada midkani baabu dikri sharaabi, cabitaankii la xusitaankiisa baabkii weeye, alladii sharaabkii uhriiqa la daadiyey, bitaxriimi alkhamri, bisababi taxriimi alkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa dartiina loo daadiyey. Sharaabkii markii intaan khamriga la xaaraantinimayn la cabayey, markii khamriga la xaaraantinimeeyeyna la daadiyey.
Ayuu halkan sheekhu rabaa inuu u tarjamaysto, axaadiidna ku keeno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasrin qaala anba'ana Cabdullahi, yacni ibna Almubaarak, can Sulaymaan Ataymi ana Anas bna Maalikin akhbara Anas, wuxuu sheegay hum Sulaymaan iyo ardadii kale ayuu u waramay. Qaala wuxuu yidhi Anas: bayna waqti ana anugu qaa'imun aan taaganahay cala alxayi qabiiladii korkeeda, walxaal ana anuguna asqaruhum qabiilada kan ugu yar aan ahay sinan min sinin da'da xaggeeda, calaa cumuumatii adeeryaashay korkooda aan taaganahay. Calalxayidi baa laga bedelayaa, shay majruura markii la bedelo jaarkii baa lala soo celiyaa bedelka dambe. Calalxayi calaa cumuumatii, marka qabiilada uu sheegayahay waa adeeryaashii. Id waqtigaas jaa'a waxaa yimid rajulun nin, faqaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa shaniya, yacnii qisadu waxay tahay, waa ina damiirkaas mu'anadka ahi waa damiiru shani, qad xurimad waxaa xaqiiqanimo loo xaaraantinimeeyey alkhamru khamrigii, saasuu yidhi ninkii yimid. Walxaal buu sidaa yidhi ana anuguna qaa'imun mid taagan aan ahay calayhim adeeryaal korkooda, xayigu ilaa adeeryaal u ahaaye, asqiihim xaal aan ka waraabinayo min fadiikhin, cabitaanka fadiikh la yidhaahdo, qamre ceeriina yaa la yidhaahdaaho. Waan arki doonaa tafsiirkeeda oo ruwaadda qaarkooda fasiri doona. Waa sharaabun yutakhadu min albusri min gayri an yamasahu naarun, iyadoon dab iyo waxba lagu karkarin cabitaanka busriga laga sameeyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qamadida iyo timirta cabitaanka laga sameeyo, ama busriga la jejabiyo oo mafduukha. Fadiikhu faciilu bimacnaa mafcuula weeyo, waa maksuur macnihiisu waayahay. Balse waxaan arki doonaa tafsiir ruwaadda qaarkood uu leeyahay, oon filayo Anas binu Maalik inuu leeyahay ayaan arki doonaa. Raawil khabari aclamu bimaa rawaa min gayrihi, wixii uu ku fasiro ayaan raaci doonaa. Sharaab maaragtay ah isku dar oo busri iyo tamri la isku daray labadoodaas inuu yahay yuuna ku fasiri doonaa. Waayahay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: min fadiiqin baan ka waraabinayay, cabitaankaas fadiiqa la yidhahdo, khamrada ceeriinka ah, taasoo allahuma iyaga u sugnaata. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii la yidhi waa la xaaraantinimeeyey: ikfa'ha, gembi khamradaas, gediyo maaragtay qalbi ku sameey. Fakafa'tuhaa, markaasaan gediyey buu yidhi, afkuu u dhigay weelkii ay ku jirtay. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi Sulaymaan Attaymi, qaa'ilku waa sidaase, faqultu waxaan ku idhi lianasin, Anas, maa maxaybow huwa fadiiqu yahay, cabitaanka sharaabkooda ah markaas muxuu ahay ood fadiiqa leedahay? Qaala wuxuu yidhi: huwa albusru, waa timirta nooca busriga la yidhaah, iyo watamru, nooca qallalan iyo nooca maaragta busriga la yidhaahdo oo qoyan, labadoodaasoo la isku daray weeye. Marka fadiiqu waa khaliidulbusri watamri, sida Anas binu Maalik uu ku fasiray. Tafsiirkaasaana ugu wanaagsan, maxaa yeelay isagaa raawil khabar ah. Qaala Abubakar ibnu Anas, wuxuu yidhi Abubakar ibnu Anas ibni Maalik, raawiga xadiidka wiilkiisii weeye, wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd buu yidhi tan la soo xusay khamrahum, khamradooday ahayd, waa kaanada khabarkeedii, yowmaidin maalintaas. Falam yunkir Anasun, Anasna kuma inkirin wiilkii markuu saas yidhi. Yacni markii Anas binu Maalik uu weydiiyey Sulaymaan Ataymi fadiiqu waa maxay, wuxuu yidhi waa busri iyo tamar, laakiin ma uusan raacsin waqtigaas khamrigoodu inuu ahaa busriga iyo tamarta. Marka wiilkiibaa xasuusiyey oo yidhi kaanat khamrahum yowmaidin. Anas binu Maaligna waa sugayo, lam yunkir calayhi, wiilkiisii kuma inkirin tambiiha uu ku baraarujiyey oo uu ku dhammaystiray intii Anas sheegay faa'iidadii. Qaala limaam nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala anbana Cabdullahi, yacni Cabdulaga wuxuu la jeedaa ibn Almubaarak, can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kuntu waxaan ahaa asqi inaan waraabinayo Abaa Dalxata wa Ubaya bna Kacab wa Abaa Dujaana.
Saddexdaas fii rahdin xaalay yihiin jamaaca dhexdood, jamaacadaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid a. Fadakhala calaynaa, dusheenna waxaa usoo galay rajulu nin. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: xadatha, waxaa soo kordhay, khabarun, khabar. Oo khabarkaasi muxuu yahay? Nasala, waxaa soo degay, taxriimu lkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa. Fakafa'naa, markaasaan gembinnay, waa gedinnay buu yidhi. Kafa'naa, waxaan gedinnay, alkhamra. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan Ataymi: wamaa, maxay bay, hiya, khamradu ahayd yowm aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Anas: wamaa hiya, ma aysan ahaanin khamradu, yowmaidin, maalintaas, ila alfadiiqu, isku darkii ma ahan timirta iyo busriga khaliidulbusri ah. Halkaas ku bayaaniyo: ila alfadiiqu, fadiiq mooyaane, khaliidulbusri, nooca busriga la yidhaah, iyo watamri, tamarta kooda laysku daray ah. Waa laba shay uu ka kooban yahay oo isla socota oo nooca timirta labada nooco ay kala noqdaan ah. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan Ataymi: waqaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: laqad, xaqiiqanima, xurimat, la xaaraantinimeeyey buu yidhi. Halkaasaan ku celiyo. Sulaymaan Ataymi riwaayadii hore u ahaaye, Anas binu Maalik raawiga ka warinaya waa Qataada. Marka waxaad tidhaahdaa: qaala Qataada wuxuu yidhi, waqaala Anasun, Anasna wuxuu yidhi: laqad, xaqiiqanima, xurimad, la xaaraantinimeeyey, alkhamru, khamrada, walxaal ina caamata khumuurihim, khamrayaashooda badankeeduna, yowmaidin, maalintaas, alfadiiqu, fadiiqii uu yahay, isku darkii busriga iyo tamarta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Suweyd bnu Nasri qaala anbana Cabdullaahi can Xumayd Adawiil can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas: xurimat alkhamru, khamradii baa la xaaraantinimeeyey, xiina waqtigii xurimat, la xaaraantinimeeyey, walxaal inahu shaniye la sharaabuhum, iyaga cabitaankooduna, albusru uu yahay iyo watamru. Marka riwaayaadkao dhan way isu wada tegayaan fadiiqa tafsiirkiisu inuu yahay busri iyo tamar la isku daray cabitaan laga sameeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: istixqaaqu lkhamri lisharaabi lbusri waatamri. Hadaa midkaani baabu dikri istixqaaqi alkhamri, khamrigii la mudashadiisa cadde baabkeedii weeye, lisharaabilbusri, istixqaaqaasoo lisharaabilbusri, busriga iyo watamri, timirta sharaabkooda u sugnaaday. Halkan wuxuu sheekhu rabaa inuu ka caddeeyo khamriga aayaddu ay sheegtay hal nooc keliya inuusan ahayn ee laba noocoo laysku daray haddii uu ka samaysan yahay inuu ku xugum yahay hal nooc markii laga sameeyo. Maqsuudku waa intaas. Marka wuxuu leeyahay busriga iyo tamriga sharaabka laga sameeyo oo isku darka ahi mar hadduu muskir yahay wuxuu mudan yahay in khamri lagu magacaabo oo aayadda nahyigeedii uu soo hoos galo khamrigu aayaddu ay tilmaantay. Maqsuudku waa sidaas, istixqaaqu lkhamri, khamrigii istixqaaqu ismi lkhamri wey, khamriga magaciisa lagu magacaabo mudashadiisa lisharaabilbusrina u sugnaatay iyo watamri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala anbana Cabdullaahi can Shucbata can Muxaarib bni Dithaar can Jaabirin, yacni Jaabirka wuxuu ula jeedaa ibna Cabdillaah, qaala wuxuu yihi Jaabir binu Cabdillaah: albusr watamru khamrun. Albusru nooca busriga la yidhaahdo iyo watamru timirtu oo nooca qallalan ah khamrun khamro weeye buu yiri labadooda markii laysu geeyo. Hada maxalu tarjama, labadoodii sharaabkii ka samaysnaa khamru noqday. Hoos marka wuxuu leeyahay Imaamu Sindi: huwa alkhamruda ayilkaamilu fil kowni, ahaanshaha khamran uu ahaaduu ku dhammaystiran yahay. Walayse almuraadu alxasra, maqsuudku ma ahan in khamradu labadaas keliya noqoto. Walmuraadu kan loo jeedaana bayaanu tanaawulil aaya, aayadda gaarideeda caddaynteeda wey, lilqismayni, labada qayboodba ay gaarayso. Laa qasruhaa, aayaddu in lagu gaabiyo ma ahan buu yidhi, calaa axadihimaa, labadooda midkood. Oo maaragtay hal mida markii laga sameeyo yaa khamri la yidhaahdaa in la yidhaahdo keliya maahan. Markii hal nooc laga sameeyo iyo markii laba nooc laga sameeyo intaba khamri weeye. Maqsuudku waa intaas.
Almuraadu bayaanu tanaawuli laayati lilqismayni, labada qaybood, qaybta hal nooc laga sameeyey iyo qaybta labada nooc ka samaysa. Maqsuudku waa intaas, laa qasruha ma ahan maqsuudku intaas aayadda lagu gaabiyo calaa axadima, labada midkood. Maqsuudku intaas ayuu noqonayaa. Marka hadda busri nooca la yidhaahdo iyo tamriga nooca laga sameeyey buu hadda tilmaamaye. Waxaan arki doonaa zabiib iyo tamri oo isaguna isku daran oo muskir ah, asna waa khamri. Wax alla wixii iskaarkaas lihi khamri ay noqonayn, ama hal nooca laga sameeyo ama laba nooca laga sameeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr qaala anba'naa Cabdullaahi can Sufyaan can Muxaarib ibni Dithaar qaala, wuxuu yidhi Muxaarib ibnu Dithaar: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibna Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: albusru iyo watamru khamrun. Labadaas nooc sharaabka laga, yacni almutakhadu min albusri watamri khamrun. Maqsuudku waa sidaas, labadoodii isla socda wixii laga sameeyey waa khamri. Labada riwaayadood, riwaayada hore Muxaarib waxaa ka wariyey Shucba, riwaayada dambena waxaa ka wariyey Sufyaan. Labada riwaayadood waxay iska raacsan yihiin inuu mowquuf yahay, mowquufun calaa Jaabir bni Cabdillaah. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nasaa'i: rafacahu, xadiidka waxaa kor yeelay oo nabiga uu kor yeelay oon mowquuf ku warina marfuuc ku wariyey Alacmash, Imaamu Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan. Waana tanaa riwaayadiisii iyadoo marfuuca ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya qaala anbana Cubaydullaahi can Shaybaan can Ilacmash can Muxaarib ibni Dithaar can Jaabirin, wa Jaabir bni Cabdillaah, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisuu ka wariyey, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: azabiibu watamru huwa alkhamru. Yacni almutakhadu, kan laga samaysto oo laga yeesho min azabiibi, zabiibka, cinabku marka uu qallalan yahay zabiibka la yidhaahdaa, iyo watamri huwa alkhamru, markuu bislaado huwa alkhamru, waa khamri buu. Marka labada shay wixii muskirahoo maaragta laba shay laga sameeyo iyo wixii hal shay laga sameeyo, muskir waa muskir, waa khamri. Khamri wixii maaragta iskaarkaas leh yaa magacaas xaqu leh in la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: nahyulbayaani can shurbi nabiidi lkhaliitayni alraajicati ilaa bayaani lbalaxi watamri. Tarjamadan maqsuudkeedu waxa weeye nooca balaxa la yidhaahdo oo timirtii aan iyaduna bislaan ah iyo tamriga oo isaguna qallalan oo maaragtay qallalay oo qoyaankii ka baxay, labadoodaas waxa laga sameeyaahi oo muskirkaahi inay manhi yihiin wey maqsuudku tarjamada. Marka qalbiyaa ku jira tarjamada, wuxuu ahay tacbiirka maaragta aan qalbiga lahayn bayaanu nahyi, asha in nahyiga la geliyo bayaankana la hormariyo. Bayaanu nahyi, nahyiga la cadayntiisii wey. Hada baabu bayaani nahyi, nahyiga la cadayntiisa baabkiisii wey. Oo maxaa la nahyi? Can shurbi nabiidi lkhaliidayni, labadii la isku daray kii laga miiray cabitaankiisa. Nabiid macnaa markaad hal weel inta ku tuurtid, nabdigu waa tuurid. Markay wax miirayaan, weelkay wax ku miirayaan yay xubuubkaas ay wax ka miiraan ku tuuraan. Nabdiga saasaa looga cabirayay, waa kii la miirayey. Nabiidkii arraajici u laabanayay ilaa bayaanil balaxi wa tamri, timir iyo maaragtay balaxa nooca la yidhaaho isaguna timirta ka mid ah caddayntoodii waa kii lagala sameeyey wey. Marka tarjamada midda maaragtay nadiifka ahi waa midaas: bayaanu nahyi can shurbi nabiidi lkhaliitayni alraajici ilaa bayaani albalaxi watamri. Maqsuudkuna waxa weeye labadii la isku daray oo balaxa iyo tamarta ahaa wixii laga miiro oo muskirihi waa manhi, lama ogola. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala anbana Cabduraxmaan can Shucbata can Ilxakam can ibni Abi Leyla Can rajulin, nin xaggiibuu Ibnu Abi Leyla ka warinaya, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama rajulka majhuulka uu saxaabi yahay, jahaaladiisa waxba xadiidka u dhibi mayso. Ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can ilbalxi waatamri wazabiibi watamri. Waa laba iyo labo. Can ilbalxi, can isharaabi almutakhadi min albalxi waatamri, labadoodaas wixii laga sameeyey. Wa can ilmutakhadi min azabiibi watamri. Marka timir balax la socota iyo timir zabiib la socota sharaabka laga miiray nabigu waa nahiyey, waa markuu muskir yahay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, waa yahay khaliidulbalaxi wazahwi. Waa yahay. Hada midkaani baabu dikri xukmi khaliidilbalaxi. Balaxa waa cagaarka midda ah oo weli maaragtay aan bislaan, iyo wazahwi, bisayl bilowga midda ah. Midna waa cagaar, midna waa bisayl bilow. Labadoodaas kooda laysku dheehay xukumkiisa xusitaankiisa baabkiisii wey. Baabu dikri xukmi khaliidil balaxi, nooca balaxa la yidhaahdo ee cagaarka ah iyo wazahwi, bisayl bilowga nooca ah, kooda laysku daray xukumkiisa la xusitaankiisii wey. Oo markaan balax iyo waxaa laysku daray zahwi, horena maxaa laysugu soo daray? Balax iyo tamri. Balax iyo tamri. Horena maxaa kasii horeeyay? Busri iyo tamri. Waa sharaabkii muskirka ahay oo laba nooc laga samaynayo, noocyada kala duwan oo ama cinabka xaggiisa ah ama timirta xaggeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Wasil bnu Cabdilaclaa qaala xadathana bnu Fudayl can Xabiib bni Abi Camrata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can idubbaa'i, bocorkii in wax lagu miirto weelkiisa, walxantami, iyo aashuunkii, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey ama maaragtay la laamiyeeyey, wanaqiiri, saltimireedkii, weelasha noocaas laga sameeyey in wax lagu miirto ayuu nahyiyey. Nahyigaas waxaa ka dambeeyey in la fasaxay wixii aan iskaar lahayn, muskirnimadaan la ogolayn, laakiin weelashii dibaa laga fasaxay. Wuxuu kaloo nahiyey, wahada maxalu tarjama, wa an yukhlada, in la isku daro, albalaxu, balaxa oo kii cagaarka ahay ah, iyo wazahwu, bisayl bilowgii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariiru can Xabiib bni Abi Camra can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can idubaayi, dubihii, bocorkii, iyo walmusafati, kii la gaamuriyey. Wazaada, wuxuu siyaadiyaa, maratan, maro ukhraa oo kalena, iyo wanaqiiri, saltimireedkii. Wa an yukhlada, wuxuu kaloo nahiyey, an yukhlada, in la isku daro, atamru, timirtii in lagu daro, an yukhlada tamru, in lagu dheeho oo lagu daro, bizabiibi. Wazahwu, wa an yukhlada zahwu, zahwigiina in lagu daro, bisalbilowgii, bitamri, timir. Marka laba laba nooc in la isugu daro ayuu nahiyey. Sababta loo nahiyeyna waxa weeye, wuxuu yidhi qaala alculamaau, Imaamu Suyuudigaa qabtay, qaala alculamaau sababulkaraahati fiihi, isku darkaas sababkiisu waxa weeye, laa tajmacuudaas dambou ka qabtay, ana al iskaara, iskaarka, wareerinta, yaa yusricu, usoo degdegaya, ilayhi, sharaabkaas intii ka ah, ilayhi, ilaa man yashrab weeye, bisababi alkhildi, isku daridda sababkeed, qabla an yataqayara dacmuhu, intaan dhadhankiisu uusan doorsoomin. Qofka cabaya wuxuu u malaynaa inahu laysa muskiran, inuusan muskir ahayn, wayakuunu muskiran, muskirowna uu ahaanaya. Waljumhuuru calaa annahu nahyu tansiihin.
Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana alxuseyn bnu Mansuur bni Jacfar qaala xadathana Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadathana alacmashu can Xabiib can Abi Ardaata can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey, can izahwi, can khildi zahwi wey, bisalbilowgii laysku daridiisa iyo watamri, timirta, labadaas in laysku daro, wazabiibi, wa can khildi zabiibi iyo watamri, timir iyo zabiib in la isku darana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: khaliidu zahwi warudab. Hada midkaani baabu bayaani khaliidi zahwi, zahwigii noocii ahaayoo bisalbilowga ahaa, iyo warudabi, rudabka oo weli aan maaragta qalalin kooda la isku daray xusitaankiisii weeye. Baabka waxaa looga hadlayaa sharaab laga sameeyey nooca zahwiga la yidhaahdo iyo nooca rudabka la yidhaahdo, labadoodaas yaa la isku daray. Casharku maanta wuxuu maaragtay aada u anfacayaa beereyda dadka oo weliba timirtu u baxdo, magacyadoodii kala duwanaay, balax iyo busri iyo zahwi iyo rudab iyo tamri iyo waa kala duwan yihiin iyagoo dhani. Yacrifu ahluhu, qofkii ahlu tamaraha yaqaana oo kala garanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can ilawsaaci qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Qataada can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajmacuu, hal weel ha ku kulminina, bayna atamri wazabiib, timir iyo zabiib, walaa bayna azahwi waarudab. Wahada maxalu tarjama. Nooca zahwi la yidhaahdo iyo nooca rudabka la yidhaahdana ha ku kulminina weel weeyo, ha ku miirinina, maxaa yeele iskaarkiiyuu dedejinayaa kulankoodu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadathana Cuthmaan ibnu Cumar qaala xadathana Caliyu wahuwa bnu lmubaarak can Yaxya can Abi Salamata can Abi Qataada ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tanbiduu, ha ku tuurinina, fii inaa'in waaxid, hal weel ha ku tuurinina, azahwa, nooca zahwiga la yidhaah, iyo warudaba. Wahada maxalu tarjama. Jamiican majmuucayni xaalay yihiin laba la kulmiyey oo halkaa weel lagu kulmiyey. Walaa tanbiduu, ha ku tuurinina, azabiiba, zabiibka iyo warudabana, fii inaa'in waaxidin jamiican majmuucayni xaal yihiin laba la kulmiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: khaliidu zahwi walbusri. Hada midkani baabu dikri khaliidi zahwi walbusri. Khaliidu zahwi iyo warudab oo tarjamadii hore ahayd, kana nooca busriga la yidhaahdo iyo nooca zahwiga la yidhahdo la isku daro weeye oo timirta ka mid a axwaasha ay soo marto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Xafs bni Cabdillaah qaala xadathanii abi qaala xadathanii Ibraahim huwa bnu Dahmaan can Cumar bni Saciid can Sulaymaan can Malik bni Alxaarith can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yukhlada tamru, timirta iyo wazabiibu, zabiibtan laysku daro, wa an yukhlada, in laysku daro, azahwu, nooca zahwi watamru, iyo wazahwu, zahwigii in laysku daro, iyo walbusru. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: khaliidu lbusri warudab. Baabu dikri khaliidi lbusri, busriga iyo warudabi, rudabka kooda laysku daray xusitaankiisa baabkiisii weeye, inaan la ogolayn laysku daro oo la isku miiro, liannahu yusricu liskaar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim can Yaxya wahuwa bnu Saciid can Ibni Jurayj qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxay warmay, Cada can Jaabirin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can khaliidi tamri, timirta, iyo wazabiibi, zabiibta kooda la isku daray, walbusri, wa can khaliidi lbusri iyo warudab, rudab iyo busri kooda la isku daray oo tarjamada waafaqsan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Camru bnu Cali can Abi Daawuud qaala xadathana Bisdaam qaala xadathana Malik bnu Dinaar can Cada can Jaabir ana rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa takhliduu, ha isku darinina, azabiiba iyo watamra, walalbusra, busriga iyana ha isku darinina, iyo watamra, timirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: khaliidu lbusri watamri. Hada kani baabu dikri khaliidi lbusri, busriga iyo watamri, timirta kooda la isku daray La xusitaankiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Cada can Jaabirin can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahi nahaa, wuxuu nahyiyey, an yumbada, in lagu tuuro, azabiibu, zabiibka, iyo watamru, fii inaain waaxid jamiican majmuucin, xaaliyiin laba la kulminayo. Wanahaa, wuxuu kaloo nahiyey, an yumbada albusru iyo watamruna in lagu tuuro hal weel jamiican majmuucin, xaaliyiin laba la kulmiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Wasil bnu Cabdilacla can Ibni Fudayl can Abi Isxaaq can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can idubaa'i, bocorkii, walxantami, aashunkii, walmusafati, kii la gaamuriyey ama la laamiyeeyey, wanaqiiri, iyo la saltimireedkii, iyo wa can ilbusri watamri, busrigii iyo tamartii wuxuu nahiyey xaggooda an yukhlada, labadooda in laysku daro. Wa can izabiibi, zabiibtii, iyo watamri, timirtii xaggoodana wuxuu nahiyey an yukhlada, in laysku daro. Wa kataba, wuxuuna u qoray, kataba, nabigu wuxuu u qoray sala Allahu alayh wasalam ilaa ahli Hajara, reer Hajar wuxuu u qoray, an laa takhliduu, ha isku darinina, azabiiba, zabiibta, iyo watamra, timirta iyo zabiibta ha isku darinina, jamiican majmuuciin, xaal yihiin laba hal weel lagu kulmiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yaziidu qaala anbana Xumayd can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: albusru, busrigu, waxdahu, ay munfaridan, xaaluu yahay keligii, xaraamun wey hadduu iskaar leeyahay. Wa maca tamri, walbusru maca tamri, busriga iyo timirtoo la isku daraana, xaraamun, xaraam weeye hadday iskaar leeyihiin. Marka inuu halhal yahay iyo inuu labalaba yahay farqi ma kala laan, mar haddii uu wax wareerinayo, uu iskaar leeyahay oo uu maaragta qofka miyirkiisa asturayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaliidu tamri wazabiib. Markaana waa timir iyo cinab laysku darayo. Khaliidu tamri, timirtii, iyo wazabiibi, zabiibtii kooda laysku daray wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Aadam wacaliyu bnu Saciid qaala xadaana Cabduraxiim can Xabiib bni Abi Camrata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can khaliidi tamri, timirta, iyo wazabiibi, zabiibta kooda la isku daray, wa can itamri, iyo timirtii, iyo walbusri, busrigii kooda la isku daray, wa can khaliidi tamri walbusri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Quraysh bnu Cabdiraxiim Albaawardiyu can Caliy bni Alxasan qaala anba'na Alxuseyn bni Waaqid qaala xadaanii Camru bnu Dinaar qaala, wuxuu yidhi Camar bnu Dinaar: samictu, waxaan maqlay, Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir wuxuu leeyahay: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, can itamri iyo wazabiib, timirta iyo zabiibta xaggooda. Wanahaa, wuxuu kaloo nahiyey, can itamri iyo walbusri. Wuxuu nahiyey afartaas xaggooda laba walbaba an yumbadaa, in la tuuro labadooda, fii inaain waaxidin lagu tuuro, jamiican majmuucayni, xaalay yihiin laba laba kulmiyey. Maqsuudkuna waxa weeye khaliidu tamri wazabiib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaliidu rudabi wazabiib. Hada midkani baabu bayaani khaliidi rudabi, rudabka iyo wazabiibi, zabiibta kooda la isku daray cadayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi Abu Qataada can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tanbiduu, ha ku tuurinina, azahwa, nooca zahwi la yidhaahdo, iyo warudaba, nooca rudabka la yidhaahdo oo timirta ka mid ah, hal weel ha ku tuurinina. Walaa tanbiduu, ha ku tuurinina, arudaba, rudabka, iyo wazabiibana, fii inaain waaxidin jamiican majmuucayni, xaal yihiin laba la kulminayo. In laysku miiro yaa la diidayaaho, iskaarka iyo dedejinayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaliidu lbusri wazabiib. Hada midkaani baabu bayaani khaliidilbusri, busriga nooca la yidhahda, iyo wazabiibi, zabiibta kooda la isku daray cadayntiisa baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Abi Zubayr can Jaabirin can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahay naha, Wuxuu nahiyey an yumbada, in lagu tuuro, azabiibu iyo walbusru jamiican majmuucan xaalay yihiin hal weel. Wanahaa, wuxuu kaloo nahiyey, an yumbada albusru warudabu, iyagana in lagu tuuro hal weeloo lagu miiro, jamiican majmuucayni xaalay yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru lcilati. Hada midkaani baabu dikri lcila, ciladii la xusitaankeeda baabkeedii wey, allatii ciladii min ajlihaa darteed nuhiya loo nahiyey can ilkhaliidayni, labadii laysku daray, can sharaabilkhaliidayni ama can nabiidilkhaliidayni, labadii la isku daray koodii la miiray sababta lagu nahiyey. Wahya iyaduna quwatu axadihimaa, labadooda midkood awoodiisa weeye, calaa saaxibi, saaxibka uu ka awood badanayo. Sidaas yaa tarjamooyinka qaar qorayaan, saasaana fiican. Qaarna waxay qorayaan liyaqwa axaduhumaa calaa saaxibihi. Midda kale laakiin wanaagsan tarjamada hore yaa fiican, oo xikmadda macnaha cilada loo nahiyey labadooda in la isku daro waxaa weeye maadaama laba nooc ay yihiin, midba midka kale ka qaalib noqonaya, marka waqtigii ay iskaarka yeelan jireen ka hore yeelanayaan iskaarkii. Maqsuudku waa intaas. Cilada loo nahiyey waa israacu liskaar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Warqaa bni Iyaas can Ilmukhtaar bni Fulful can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu nahiyey rasuulka Ilaahay an najmaca, inaan kulmino, shay ayni, laba shay, nabiidan mambuudayni xaalay yihiin laba lagu tuuray, fii inaa'in waaxid, yabqii xaal uu ku gardarsanayo axaduhumaa midkood calaa saaxibihi, uu ku xadgudbayo saaxiibkiisa, macnaa inta ku daraado maaragtay waqtigii oo wax wareeri jiray ka hor oo wareerinaya. Sidaas weeye macnuhu. Qaala, wuxuu yidhi Mukhtaar ibnu Fulful, wuxuu yidhi: wasa'altuhu, Anas ayaan weydiiyey, canilfadiikhi baan weydiiyey, sharaabkii fadiikh la yidhaahdo oo busriga iyo temirta labadoodaas laga sameeyey. Fanahaanii, markaasuu Anas iga nahiyey, canhu, fadiikha xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Mukhtaar: kaana wuxuu ahaa Anas yakrahu midka hada almudaniba, midka rudaboobay ama maaragtay farqiyey. Mudanibku waxaa weeye min albusri, busriga ka mid a, busriga nooca la yidhaahdo oo qayb maaragtay qaybtaas dambe ka noqda rudabka, qaybuu rudab ka yahay, qaybna busri buu ka yahay. Marka farqiga macnaheedu waxa weeye farqiyeyntu midhihiyaa kala duwanaanaya markii mid qaar ka midihii ay rudab noqdaan, mudanib kii rudaboobay ama maaragtay farqiyey, kaasoo min albusri, busriga ka mid ah, makhaafata an yakuunaa, inay ahaadaan ka cabsashadeeda yuu u kahanayay shay ayna laba shay. Fa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, naqdacuhu, mudanibka kuwa jara ayaan ahayn buu yidhi. Oo markaas macnaagtan waxay ka cararayaan laba shay oo la isku daray in xukumkooda uu noqdo horay waa tii khaliidaynka loo nahyinayay wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Hishaam bni Hishaam can Abi Idriis qaala, wuxuu yidhi Abu Idriis: shahidtu, waxaan xaadiray, Anas bna Maalikin utiya, xaal loo keenay, utiya qad utiya bibusrin baa loo keenay, busrigaasoo mudanibin farqiyey ama rudaboobay. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay Anas, yaqdacuhu, inuu goynayo mudanibkii, minhu, busriga xaggiisana ka goynayo, oo qeybta mudanibka oo labada midab leh ayuu maaragtay gooni u bixinayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd qaala anbana Cabdullaahi can Saciid bni Abi Caruuba qaala, wuxuu yidhi Saciid bni Abi Caruuba, qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, ya'muru mid fara bitadnuubi, midka farqiyey ayuu farayey, fa yuqradu, markaasaa la goynayey buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi can Xumayd can Anasin, oo Xumayd Anas isagaa ka warinaya, Abu Idriiski iyo booskooda uu ku jiraa.
Can Anasin annahu Anas kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay, shaygaasoo qad ardaba rudaboobay, ilaa haddii uu arko casalahu midkaas rudaboobay, waa mudanibkii busrigiiyo rudab isu bedel, qaybi isu bedeshay. Qad casalahu wuxuu ka waa fogeynayay can fadiiqihi, khamradiisii ceeriinka ahayd xaggeeda ayuu ka fogeynayay wey, oo gooni ayuu u saarayay si maaragtay aysan u noqonin laba shay oo laysu geeyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.